Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee Somali Week, kaasi oo lagu maamuuso toddobaadka xorriyadda Soomaalida. Tartankani oo u dhexeeyey sideed kooxood oo qaarkood ay ka yimaadeen gobolada Mareykanka ayaa waxa ay guusha raacday kooxda Section One oo toddobaadkani gudihiisa laba guul oo weyn soo hooyay. Agaasimaha koobka Aadan Ogaas ayaa ka warbixinaya qaabkii koobkani loo soo agaasimay.
Tartankan waxaa ka soo qayb gala usually tiimamka stateyada outside-ka ka yimaada, sida Ohio kale, Seattle, Boston, Atlanta iyo tiim kale oo bannaanka u baxsan oo la yidhaahdo St. Cloud. Sidoo kale qof kasta oo dibadda oo jooga North Americana wuu u furan yahay inay ay ka soo qayb galaan.
Laba guul oo weyn soo hooyay ayaa waxaa la kulmay tababaraha kooxda iyo mid ka mid ah ciyaartooyda kooxdaasi oo dareenkooda ka hadlaya.
Horta magacayga waxaa la Maxamed Xaaji Cilmi, oo ku magac dheer oo ku magac yar Macow. Marka dareenkayga aad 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 u sareeyaa. Marka koobkan home and away aan qaaday, Premier League anaa qaaday, 10 point aan ku qaaday, the Somalian Weekna Champion League camal ay tahay. Aad aad u faraxsanahay. Waxaan ku badiyey 5-2.
Magacaygu waa Warsame Muuse Qumane, una dheelo kooxda Section One. Garoon marka la yimaado, nin walba dee ciyaartiisa unbuu soo bandhigaa. Anu ciyaartaydi unbaan la yimid garoonka iyo dadaalkii aan watay. MVP gan waxaa odhan lahaa dee kolley aragtida siday dadku ii arkeen unbay noqotay. Ciyaartooyda ugu fiicnaa waaye. Alxamdulilah, de waa kaas.
Mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyda koobka iyo biladaha bixinayay waxaa ka mid ahaa Cusmaan Baldi iyo Liibaan Futey oo labaduba ka tirsanaa naadigii Minashibio, Abuukar Xasan oo ka tirsanaa ciyaartooydii hore ee badda iyo dekedaha, Fartuun Cusmaan oo ka mid ahayd ciyaartooydii qaranka ee orodada iyo kubadda kolayga, Macalin Maxamed Cali Muslimiin oo ka mid ahaa macalimiinta qaranka Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida sida Axmed Jaamac oo ah milkiilaha shirkadda Sunlight Logistic, Abwaan Cabdiqani Xaaji Octobar iyo Cali Talyaani oo matalayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Macalin Muslimiin iyo Macalin Fartuun Cusmaan ayaa ka hadlaya muhiimadda ciyaarahani.
Kaloo hambaliyo ballaaran u dirayaa iyo gubaabin aan la koobi karin Aadan Ugaas oo ah nin da'yar soo qabanqaabiyey dhowr ciyaarood. Inta saddexda wiig, 4 wiig aan jooga umalayna, 4 wiig aan joogi jaa, laba tournament ayuu sameeyey. Wax aad u muhiimsan uu sameeyey maanta. Waxaa ka sii daray asoo dhalinyaro koob u dhigay, haddana wuxuu sameeyeyba odayaashii oo jilib culusta da'deeda ahaa inuu koobkii 1da Luuli oo u sameeyey. Marka waxyaaba wuxuu sameeyey wax aad muhiim u ah, isdhexgalkana u wanaagsan.
Ciyaaraha muhiimka ay leeyihiin ciyaarahan oo kale oo Soomaali Week la dhigo waxa waaye inay dhalinyarada ogaadaan inay Soomaali jirto oo Independence Day loo dabaaldego oo aan xorownay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga aan ka xorownay. Saasoo kale ayaa la rabaa ciyaalka, maadaama ay ku dhasheen waddankan Maraykanka ee only yaqaanaan Maraykan iyo ciyaarahooda, in la baro inay Soomaali jirto, inay ciyaartooyin legend ah ay jiraan, dadka hore usoo ciyaara Soomaaliya ka midnaha, haddana macallimiinta ka ah.
Tartankani waxaa barbar socday tartan kale oo loo qabtay odayaasha, waxaana finalka isugu yimid kooxaha kale ah Isii Ankusiyo iyo Dhiib oo Dhaqaaq, waxaana guusha raacday kooxda Dhiib Dhaqaaq. Waa kan mid ka mid ah laacibiinta kooxdaasi oo dareenkooda ka hadlaya.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Daahir Qalluu baan ku magac dheerahay. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaannu maanta qaadnay koobka odayaasha, koobkaas oo aannu in badan aanu tababar u soo qaadannay, dhowr game-na aan dheelnay, maantana ay final ahayd, maantana aanu badinay. Aad iyo aad ayaannu u faraxsannahay. Waxaana rabnaa inaan halkan uga hambalyayno koobka maamulihiisa Jebluu iyo dhammaan tiimkayagii Dhiiboo Dhaqaaq.